Maasha Allah. Qodobka ku saabsan habka waxbarashada Soomaalida, waxyaaba lagu dhaliila waxaa kamid ah inay hal meel u wacan tahay. Tusaale, wadamada horumar oo kale waxaa aada loo awoodda loo saaraa farsamada gacanta. Dhalinyarada Soomaalida in si kale ay u aaminsanyaa laga yaabo farsamada gacanta markay imaato. Marka maxaa hortahay bahda waxbarashada iyo dadka waxbaranaya inay dhiirigeliyaan macadyada lagu barto farsamada gacanta?
Waa su-aal runtii, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Yani Soomaaliya meelaha dhalinyaradu ay u dhimanayaan ama meelaha ka hor istaagsan inuu qofkan shaqo helo, ama ha noqoto shaqo caadiya oo institution, ama ha noqoto shaqo uu asiga abuurto, waxa ugu badan ee hor istaagsan waa inuusan lahayn asiga capacity iyo xirfad, inuusan lahayn skill, inuusan lahayn. Ereyga skill la yidhaahdana, Soomaalida dhalinyaradu waxay ka haystaan faham khaldan ayay ka haystaan. Meeshaas waxay u baahan tahay fahamka naftiisa in la saxa ayay u baahan tahay. Skill macnaheeda waxaa loola jeedaa waxaan how to do, sidee wax u samaynaysa. Leanno qaacida waxaa jirta dhahaysa "To know what to do is a knowledge." Inaad ogaato maxaad samaynay waa aqoon. To know how to do is a skill. Waxa inaad u ogaato sidee u samaynaysana waa xirfad. Xirfadda loolama jeedo keliya in maalan kombuyuutarada sida loo furfuro iyo mobeelada sida loo waxeeyo iyo fuundinimada iyo taas waxaa la dhahaa hard skills ayaa la dhahaa. Laakiin dhalinyarada Soomaaliya meesha ay aadka ugu baahan yihiin oo ka maqan waa soft skills. Soft skills waxaa waaye cilmi kasta ee dunida la barto qayb practical uu leeyahay. Qaybta practical lama soo baro. Mathalan, tusaale, haddii aad tidhaahdo wax qoritaan, qofka theory aad u sharxo, wuxuu u baahan yahay practical inuu sida wax u qori lahay u barto. Research samey haddaad tidhahdo, waa practical inuu research samayn karo. Qaybtaas waxaa la skillkii oo practicalka ah waa. Mathalan, haddii aad rabto dad inaad qanciso, public speaking, public speaking wuxuu leeyahay qayb hadal iyo qayb wuxuu leeyahay practical, qayb practical. Leadershipka iyo sida wax loo hogaamiyo qayb practical ay leedahay. Keliya cilmiga leadershipka wuxuu leeyahay 57 skill ayuu keligiis leeyahay. Waa 57 skill oo dhalinyaradu wax ay ka fahamsan yihiin aysan jirin aqoon. Siduu qofku marka hogaamiye ku noqdaa, si wax ku abuura, maba yaqaano aqoonti mala skillka mala. Skillka loo baahan yahay waa xirfadaha asaaska u ah horumarinta nolosha aadamiga oo la xiriira skillka maskaxda iyo awoodda kordhinteeda iyo maskaxda la xiriira ayaa ka muhiimsan midka farsamada ah ee kale ee gacmaha iyo technicalka iyo sida wax loo furfuro kombiyuutarada. Kaas asna hardware ayaa ah lahaa aada loogu baahan yahay. Laakiin kan hadda emergency-ga ay dadku maleeyaan inay yaqaanaan laakiin aysan aqoonin waa midka la xiriira qaybta practical aqoonta ay jaamacadaha kusoo barayaan. Leanna jaamacaddu waxay baraysaa aqoon guud. Aqoonta guud markuu suuq la tago waxaa la shaqaynaya. مثلا waxaa la soo baraa, waa la imaana, markuu institution uu yimaado waxaa la wax soo qor, wax ma qori kari qofka. Jaamacadda waa ka soo baxay, soo nasiib darro maa meeshaasoo kaleeto meesha loo baahan yahay skills. Marka waxaa lahaa soft skills ayaa la waa meelaha hadda akademiyadda Hagaag iyo awoodda runtii saarto dhalinyarada in tababar la siiyo laga dhisayo soft skillska oo qofkan uu naqanayo xirfad uu naqanayo. Qofba qofka uu ka xirfad badan yahay waa ka fursad badan yahay, ama fursad shaqo uu helo ha noqoto, ama ha noqoto fursad cusub uu wax abuurto ha noqoto. Opportunity laba u qaybsamaa: mid adiga shaqo aad ku shaqaysan lagu siiyo iyo mid adigu shaqo abuurto. Labadana waa loo baahan yahay, inkastoo dhalinyarada aad u dhiirigelinaya midda iyo shaqada inay abuurtaan ay ka muhiimsan tahay midda kale ay ka muhiimsan tahay.
Maasha Allah, aad qodobkaas aad ugu dheeraatay. Waxaa jiro narrative ama qaab ay dhalinyaradu u arkaan, khaasatan dhalinyarada Soomaalida hadda Muqdisho ku nool. Waxaa la sheegaa dhalinyaro fara badan shaqooyin fara badan ay geli lahaayeen, wax kasta waxaa laga bilaaba sagxadda, in shahaadada ay wataan ay caqabad ku tahay. Aniga bachelor aan wataa, xafiis inaan fadhiisto waaye iyo inaan noqdo baasha agaasim waaye. Marka caqabad hadalkaas experience-gaada sida ku jaa, sidee dhalinyarada caqabad ugu noqonaya shahaadada ay wataan?